Wasiirka Waxbarashada Koonfur Galbeed, Wasiirka Howlaha Guud iyo Maamulka degmada Baraawe ayaa maanta kulan la qaatay bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta iyo horumarinta waxbarashada degmada iyo deegaanada ku xiran. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ayna wasaaradda waxbarashada ka mahadceliyeen waxbarashada lacag la'aan ay bixiso wasaaradda.
Wasiirka madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu soo magacaabay wasiirka waxbarashada nooga dhigay, asaa markii hore ka soo shaqeeyey madaxweynaha. Madaxweynaha aad u mahadsan yahay. Wasaarad kastaa wuxuu u dhiibaa madaxweynaha ninka loogu ugu fiican oo wasaaradda ka soo bixi karo. Madaxweyne Cabdicasiisow, waxaan ku leenahay daarnahay reer Baraawe ama gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed, aadaa u mahadsan tahay.
Ambira igema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na jawabu ya weshtukulilo ni tarafu ya waxbarasha ama ni ya taalimu. Hakika taalimu ni chintu shukuru, ni chintu maanaye kumkomezo muntu kila mahala. Nashfurahire kuwawerero muntu ni waziri ya waxbarasho chililo kidaasisha si faida ya waxbarasho yayo ina waxbarasha hakika si bachina ivan tangu mbele hasa so watu waamini kuwa taalimu ndio jawabu nkulu humkomezo muntu kila mahala.
Gudoomiyaha degmada Baraawe iyo gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda ka hadlay.
Marka maadaama noloshii hadda ay ku soo ururtay nin waraaq haysto, waxaan u baahannahay marka dadka inay waraaq wada helaan. Si waraaqda loo helan in wax la barto, waxbarashada in la xoojiyo. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa wasaaradda oo ugu horeeya Wasiir Najax iyo howlwadeennada wasaaradda oo dhan inaan hortiina aan ugu mahad celiyo, aan idin idhaahdo wasiirka iyo maaragtay wasaaradda howlwadeennadeeda oo dhan way mahadsan yihiin inaan idhahdaan rabaa, anagoo magaca maamulka degmada afkooda ku hadlayo, haddii Ilaah yidhahdo.
Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada wasiirka, wasiir oo waxay heshay haddii la yidhaahdo aad iyo aad bahasha macnaha dadka u abaabulayo. Wasiirka waa mahadsan yahay, dowladda Koonfur Galbeed waa mahadsan tahay. Jaamacadda la keena waa soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa, bulshadana waa soo dhaweysay. Waxaa meeshaan laysku hayaa iskuul hoose oo waxbarasho ah, oo waxbarasho lacag la'aan ah, jaamacad lacag la'aan ah, meel laga helaya ma aqaan, kama jira maamul goboleedyada iyo isteedyada kale kama jiraan. Mahaddaas waxaa iskale awalan Ilaahiyaa iskale, marka labaad waxaa iskale madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa iskale marka saddexaad wasiirka oo soo idmada shaqadaas inuu halkan ka dhidibada ka aaso. Marka waxaan leenahay wasiir soo dhawow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa haddii Ala yiraahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku dhiirigeliyay bulshada, gaar ahaan waalidiinta, inay ubadkooda uga faa'iidaystaan waxbarashada lacag la'aanta ay bixiso wasaaradda.
Degmadan waxaa ku yaala 17 iskuul oo 10 ka mid ah la dhisay muddo xileedka madaxweyne Cabdicasiis. 10kaas iskuul, 17kaas iskuul, 11 ka mid ah waa iskuulaadka ay dowladda maamusho ee public schoolska ah. Si guud ahaana ardayda wax ka barata degmadan waa 5000 oo arday oo 4300 oo ka mid ah haysta waxbarasho bilaash ah. 700 oo kale ayaa dugsi sare ah, qaar ka mid ah ayaga laftirkooda haysta waxbarasho bilaash ah, laakiin diiwaanka dowladda waxaa ku jiro 4300 oo arday oo waxbarashadii bilaashka ahaa ee madaxweynaha u ballan qaaday shacabkan reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan dadka ka faa'iideysanaya inay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddeyno tirada ardayda iskuulaadka aada iyo dadka ku nool caasimadda Koonfur Galbeed isuma dhigmaan. Waxaan waalidka aan maanta la kulannay, maamulayaasha, macallimiinta iyo dhalinyarada, maamulka degmada, xildhibaanka deegaanka laga soo doorto, maamulka gobolka iyo bahda waxbarashada degmadanba aan kula dardaaranay in loo baahan yahay in wacyigelin bulsho la sameeyo, taasoo aan isku raacnay muddo 7 maalin ah in degmadan xaafadaheeda kala duwan wacyigelin bulsho la sameeyo si ardayda ay u aadaan iskuulaadka dowladda ay maamusho ee waxbarashada bilaashka ah laga hirgeliyey oo leh, taasoo ayagana dan u ah, waalidka dan u ah, deegaanka dan u ah, mustaqbalka Dadka deegaankan ku noolna dan u ah. Ardayga haddii wax la baro, waxa ugu horeeya waa inuu naftiisa wax u taro, waalidkiisa wax u taro, dadkiisa wax u taro, deegaankiisa wax u taro.